Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga oo runtii, sidaa uu Cabdilaahi sheegay, inaga furtay xikmadda badan ee inaga daadsaneed inuu inoo soo ururiyey isagoo nin dhalinyaro ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha ka qayb qaatay ee Xaaji Aadan iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo intii kale ee ka soo shaqaysayba iyo guddidii qabaqabada. Runtii intii aan ka aqaanay Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim waa la sheegay. Anigu Cabdilaahi waan ka yaraa, waxaan bartay 1977 oo aanu isugu nimi Suuriya. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee siyaasadda runtii iga sheekeeya oo aan aad iyo aad afkiisa u eegi jiray muddada halkaanu joognay. Gabayadana damaan aqoon iyagana waa ka dhagaysan jiray. Waxaan xasuustaa in yaroo kaftan ahoo wuxuu yidhi Cali, muxuu ahaa, Cali Sugulle igu yidhi, buu yidhi, "Cali Qaasima, waan kuu gabeeye." Markaasaan yidhi, buu yidhi, "War ha ii gabin, anaa isu gabeeye." Wuxuu yidhi, "Naf yahay daasadii inaad damqatay inaad isdubaysa kelidaa." Cali Sugulle yidhi kaamaan siisan. Dabeedna wuu ku noqdo, wuxuu yidhi, "Naf yahay caawadaranta ciidamisa, dharaartii cagtaadu way culustii, cadceedda miyaa culowday?" Abwaan Qaasim wuxuu ahaa runtii nin sidaa la sheegay aad iyo aad u fog garashadiisu, dadka ka horreeyey, innagana inoo iftiimiyey xorriyaddii aynu qaadannay inay ka leexatay waddadii aynu ka rajaynaynay. Wuxuu kaloo inoo sheegay markii inqilaabku dalka ka dhacay wixii ay nagula hadlayeen iyo wixii ay ku dhaqmayeen inay kala kaan ahaayeen, isagoo sidii halgankii ugu jirana runtii oo aan weliba la joogay Hargeysa ilaa dhowr iyo siddeetankii uu ku geeriyooday. Kama gayoon karno, waxaynu ugu waajiba caawa inaynu u ducayno in Ilaahay isaga iyo raggii kaleba jannada geeyo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Buugtana waxaan ka qaadanayaa 50 buug baan qaadanaya haddii la yidhaha. Wasalaamu calaykum.